Wasaaradda dhalinyarada Puntland ayaa Qardho waxay ku qabatay tobabar ku saabsan baahinta horumarinta siyaasadda dhalinyarada Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa Qardho kasoo dirtay.
Kulankan oo ka dhacay degmada Qardho waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayay baahinta siyaasadda dhalinyarada Puntland iyo sidii dhalinyarada ay door muuqda ugu yeelan karaan siyaasadda oo dhowr jeer la horgeeyay baarlamaanka Puntland, dhowaana dib u eegis lagu sameeyey, sida uu sharaxayo Cabdi Muuse oo ka socday wasaaradda dhalinyarada Puntland.
Hadda waa daahfur iyo bilow in dhallinyaradu ay ogaato in siyaasaddii ay soo dhammaystirantay. Laba jeer baa siyaasaddan golaha baarlamaanka ay martay. Mar waxay ahayd 2011 markii siyaasaddaa la sameeyey, baahiyo badan oo hadda jira waagaa ma jirin. Marka waxaa sababay in dib eegis lagu sameeyo xilliyadii hore dhallinyarada baahidii ay qabtay iyo waxa ay dareemayeen in badan hadda waa laga gudbay. Hadda waxaa jira baahiyo badan oo dhallinyaradu ay dareemayaan aan waagaa jirin. Marka siyaasadda shantii sanaba marbaa waxaa la sameeyaa dib eegis lagu sameeyaa.
Kulankan qabsoomadiisa oo ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada Puntland iyo dalada Mudan ayaa intiisa badan lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ka qaybgalayaasha kulanka lagu casumay ayaa iskugu jira ardayda jaamacadaha, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada degmada Qardho. Cabdiraxmaan Saleebaan oo ka socday dalada Mudan ayaa ka hadlay fursadda dhalinyaradu ay haysto maanta.
Siyaasad marka la leeyahay horta waa document, waa wax sharci ah, soo maaha? Waa wax policies dhalinyarada loo dejiyey. Bilowgeedii iyo abaabulkeedii 2011-kii buu soo bilowday, ilaa 2011-kii baa lasoo waday. Wasaarado badan iyo hay'ado badan baa ka soo qayb qaatay diyaarinteeda. Waxaa kaloo ka soo qayb qaatay ururada bulshada rayidka ah. Karkaar wax badan baa la yimid, fikiradooda iyo aragtidooda la arooriyey, dhalinyaro badan xaggaa lagu casumay. Yacni process dheer bay soo madhay. Hadda ka hor, 5 sano ka hor waa la ansixiyey oo waa la approve gareeyey, wayna shaqaysay shantaas sano. 5 sano kadib marka waxyaabihii waagaa ku jiray oo baahiyaha mudnaanta lahaa marka dib ha loogu noqdaa la yidhi, dib ha loo fiiriyo siyaasaddii. Dib baa loo fiiriyey, waa la furay, waxbaa lagu dardaray, haddana waa la dhameeyey. Markaa kadib bay waxay madhay processkii caadiga ahaa oo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Marka way soo dhammaatay, madaxweynuhuna wuu soo ogolaaday. Sidaa darteed.
Axmed Muuse Cali oo ka socday dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Kennedy, qaar ka mid a dhalinyaradii ka hadlay kulanka ayaa soo bandhigay caqabadaha ka haysta in dhalinyaradu ay door ku yeeshaan siyaasadda.
Way muhim dhallinyaradu doorkooda iyo siyaasadooda iyo inay qaataanin, walow gaab badan jiro intii la filayay aysan weli la gaarin, oo daladaha gobolada ka dhisan dalad guud oo midaysa baa jidha, ururo madax bannaan oo daneeyaasha ama aan dawliga ahayn baa jira. Weli awooddii dhallinyarada iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo maamulka intii la rabay inay ka qayb qaataan kama aysan qayb qaadan.
Runtii muhiim bay noo tahay inaan baranno siyaasadda dhallinyarada, markaadna aad doodka keentaan wixii ka dhiman, wixii aad ku daraysaan, wixii aad ka reebaysaan iyo talasiinta marka aad sii doontaan markaad aragtaan baan rajaynaynaa insha Allah inaad ku wada qanacdaan insha Allah.
Tuulo, magaalo, gobol, degmo, intaasoo dhan. Maxaa yeelay intaa haddayna gaarin oo ay meel keliya ku afxiran tahay, xoogaa waxaa moodaysa inayn transparent jirin.
Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.